بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: الإدغام. الإدغام luqada waa alidkhaal, idkhaalu shay fi shay, shay shay kale in la dhex geliyo waxaa la yidhaha idqaam. Isilaaxana asagaa sheegi doona. Qaala: walmudaacafu, mudaacafka, yalxaquhu waxaa haleela alidqaam. Mudaacafka waa la idqaamaa, alidqaam baa haleela. Qaala: walmudaacafu, mudaacafka, yalxaquhu, mudaacafu waxaa haleela alidqaam. Wa huwa idqaamku an tusakina, waa inaad reebtid, alawala, kan hore. Hadduu horey u reebnaa, reebidkiisa u daynaysa. Haddii uu xarakaysnaana, waa reebaysa. Wa tudrijuhu, aad guda gelisid, fi thaani, ka labaad baad guda dhex gelinaysa. Yacni labada xaraf ee isku midka ah iyo kelimadda u dambeeya, ama yaana u dambayna hadday doonaan dhexda yaalla, labada xaraf ee isku jinsigaa, xarafka hore hadduu reebanaa, reebninkiisa waa u deynaysa. Haddii uu xarakaysnaana, waa reebaysa, kan dambaadna guda gelinaysa. Sida radda, asalkeedii wuxuu ahaa radadtu, radada buu ahaa, radada, laba daal, kii horaa la reebay, kii dambaa la dhex geliyay, radda baa la. Isagoo reebana waa sida raddan, radda, raddan, raddan, raddan bay ahayd. Ila waa faclan, waa masdarki, faclun qiyaasu masdar almucadda min di halaathatin ka radda radda. Isaga sukuunkiisii baa loo daayay, waa la idqaama un, hal shaqa un baa laga qabto idqaamka. Kan xarakaysanna in la reebo iyo in la idqaama la isugu daray. Qaala: wahuwa an tusakina, waa inaad reebtid, alawala, watudrijuhu, aad dhex gelisid, fi thaani, almutamaathileynka wey, mutamaathileyn. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, alxarfu alawal mudqaman. Shuruud buu leeyahay idqaamku ilaa sideed ah, waxay noogu imaan doontaa kutubta dambe. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, alxarfu alawal mudqaman wathaani mudqaman fiih. Idqaamka marka saddex qaybood wey: waajibun wa mumtanicun wa jaa'izun. Saddexdaa qaybood, waajibun wa mumtanicun wa jaa'izun, saddexdaba isagaa sheegay. Qaala: walidqaamu waajibun, idqaamku waa waajib, fii naxwi madda yamuddu wa acadda yuciddu wactadda yactaddu. Wax maanicoo diida mar haddaysan meesha oolin, waa waajib. Wanqadda yanqaddu, shuruuddiina oo oofsado, shuruuddii mar hadduu oofsado, maanic diidayana aanu jirin, waa waajib. Walidqaamu waajibun fii naxwi madda yamuddu. Madda wuu taagay wey, yamuddu fidiyey, madda yadahu. Wa acadda wuu diyaariyey, yuciddu. Wactadda waa tirsaday, yactaddu. Wanqadda waa hoggaansamay, yanqaddu. Waswadda waa madoobaaday, yaswaddu. Waswaadda yaswaaddu. Wastacadda waa diyaargaroobay, yastaciddu waa diyaargaroobaya. Wadma'anna wuu xasilay, yadma'inu wuu xasilaya. Watamaadda, tamaadda yatamaaddu. Madda haddii laga keenay tamaadugu waa alab lmumaadaa.
Haddii kalena min atamaad oo ah in shayga lasii gudagalo, inkastoo taa alifi u dambayso, yatamaada fi lbail. Qaala wakada hadihi alafcaalu idaa banayta, haddaad u tiirisay lilmafcuul, yani hadda faacil bay qaadanaysa, haddana faacil qaadanaysana waa lamid, waa lamadi. Naxwu mudda yumaddu, waqis calaa haada, wa qiyaaso kan nadaa'irahu kuwa la midka. Wa fii naxwi maddin masdaran, maddin masdaran baa waajib in la idqaamo. Wakada wuxuu waajib ku yahay idaa goortii ida itasala markay la xiriirto bilficli alif adamiir, alif lithnain, aw waawuhu aw yaauhu, naxwu maddaa wamadduu wamuddii yaa Hindu. Saddexda mar kasta waa la madaya marka. Qaala walidqaamu, idqaamku mumtanicu waa reebtoon yahay fii naxwi madadtu wamadadna wamadadta. Idqaamku wuxuu reebtoon yahay ficilkii mudaacafka ahaa marka lala xiriiriyo damiir rafci mutaxarik. Damiir rafci mutaxarik haddii lala xiriiriyo, waajib waxaa ah fakiga, fakigaa waajib ah in la kala furo baa waajib ah. Madda soo maahay, damiir rafci mutaxarik haddaa gelisay, madadtu waa inaad tirahdaa, waa inaad kala furtaa. Fakka fakaktu inaad kala furtaa. Markaa maydin dhac waayo damiir rafci mutaxarik waa maxay cindak? Waa imis? Sideed, sideed weyd. Lixtaa bay ka bilaabataa: darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna. Labana nuun bay ka bilaabataa: naa, darabnaa iyo darabna oo nuunu niswaa. Waxaa kaloo lagu khulaasa yeelaya waa labaa la yidhaahdaayo, nuunu damiiri wa taauhu baa la yidhahda, ama taau damiiri wa nuunuhu, taau damiiri wa nuunuhu. Taau damiir waa lixda taada: darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna. Wa nuunuhu oo darabnaa iyo darabna oo nuunu niswaa. Sideedda waxa la isku yahaa maxay? Damiir rafcil mutaxarik. Axkaam badan bay leeyihiin kala duwan. Ficilka maadiga marka la xiriir in sukuun lagu bineeyo iyo waad garanaysaa dee nuxaadda ka hadasha. Alxaasil, damiir rafcil mutaxarik haddii lala xiriiriyo idqaamku waa maxay? Mumtanic. Qaala walidqaamu, idqaamku mumtanicu waa reebtoon yahay fii naxwi madadtu wamadadna wamadadta ilaa madatunna aad ka gaaraysa, wamadadna wayamdudna mudaarica, watamdudna wamdudna walaa tamdudna mudaarica amarka majzuuma ha ahaado yaanu ahaanin. Qaala wajaa-izun waa bannaan yahay, yani alidqaamu wa cadamuhu. Wajaa-izun alidqaam, wajaa-izun kadalika cadamu lidqaam idaa dakhala waa hadduu gala aljaazimu calaa ficli lwaaxid. Ficl lwaaxid waxa weeye ficilka hal qof oo raga ka soo fulay. Hal qof oo raga marka waxa weeye dee inuu hadlayo iyo in lala hadlayo iyo in laga hadlayo, saddexaa wey. Hal qof oo nin inuu asagu hadlayo, la markuu hadlayo kuma jirto ilaa taba gelaysa. Waa in laga hadlayo ama in lala hadlayo. Jazmina la geliyey. Lam tamdud waad oran ka dhaa, lam tamuddana waad oran ka dhaa. Hadduu maqan yahayna lam yamdud, lam yamudda. Yani waa ficilka mudaaric ee ku dhacaya nin maqan ama nin lala hadlayo lana jasmiyey. In la jasmiya waa shardi. Waa la jasmiyey, ninku waa maqan yahay ama waa joogaa, waana la jasmiyey. Maxaa kuugu banaan? Alfaku walidqaam. Qaala wajaa-izun waa bannaan yahay idaa dakhala aljaazimu calaa ficli lwaaxidi fain kaana. Markaa intaa markuu kuu sheegay bu wuxuu ku leeyahay qaacida kale horta taa hore waa fahanteen soo maha? Haddii la jasmiyo Uu nin jooga ku dhacayo ama nin maqan ku dhacayo, faki iyo idqaam labada waa kuu bannaan yihiin, soo maha? Waayo markaad fakidid dee aakhirka waa jasminaysaa, lam yamdud sukuunkii baa ka muuqanaya. Markaad idqaamtay aakhirka maxaa saaraysa? Ma kor dhigaysa, ma hoos dhigaysa, ma godaysa? Qaala fain kaana hadduu yahay maksuura alcayn, caynta u fiirso, cayntiisu hadday hoos dhignayd, ka yafiru oo lam yafrir bay ahaan lahayd mogta, aw maftuuxa amuu kor dhigan yahay, ka yacado lam yacdad, dad wey dad labada dad kan hore kor dhigay. Fataquulu waxaad odhanaysaa, lam yafiri walam yacadi bikasri laami wa fatxiha, ama hoos dhigaysa ama kor dhigaysa. Haddii ay cayntu hoos dhigan tahay ama ay kor dhigan tahay, laba wej baa kuu bannaan. Aakhirka markaa idqaamtid, waa markaa idqaamtid inaad aakhirkii hoos dhigtid iyo inaad kor dhigtid. Inaad tidhahda lam yacadda waa kuu bannaanta. Waxaa kaloo kuu bannaan lam yacadi inaad tirahdo, labadaa kuu bannaanta. Qaala wataqulu lam yafrir walam yacdad bifaki lidqaam. Markaa kala furtid aakhirkuu reemayaa, cayntuna xarakadeeda baa fuulays, kordhig iyo hoos dhig kay ahayd. Qaala wahaakada xukmu yakshaciru wayaxmaru wayaxmaaru. Markaa la jasmiyo labadaa wej baa kugu banaanaysa. Qaala wain kaana hadduu yahay alcaynu caynta oo min almudaarici madmuuman, fayajuusu waxaa bannaan alxarakaat athalaat, xarakaadka saddexda ah, maca alidqaam wa fakihi. Yacni cayntu haddii ay godan tahay, idqaamka iyo cadam alidqaam horta labadaas dee waa jasmisan yahayn, labada waa kuu bannaan yihiin. Markaa aad fakidid aakhirka waa reebaysa, markaa idqaamtidna aakhirka maxaa saaraysaa? Kordhig iyo hoosdhig iyo godaal, saddexda waa kuugu bannaan yihiin. Fataqulu lam yamudda walam yamuddi walam yamudda walam yamuddu, lam yamuddu, lam yamudda, lam yamuddi bilxarakaat, bixarakaati daali, daalka xarakaadkiisa, walam yamdud bifaki lidqaam. Halkaa marka haddaan ku celiyo, idqaamku markuu jaa'iska yahay waa ficilka mudaaric, yani mudaacaf, ficil mudaaric oo mudaacaf ah, mudaacaf ah oo hal nin ku dhacayo oo la jasmiyey, mudaaric majzuuma oo hal nin ku dhacayo, laba wej baa kuugu bannaan: inaad idqaamtid oo lam yamudda aad tidhaahdid, iyo inaad fakidid oo aad tidhahdid lam yamdud. Labadaa waa kuu bannaanta. Warkaama ku dhaca? Waayo markaad fakidid aakhirkii waa reeban yahay, lam yamdud waa jasmisan yahay, waa reeban yahay. Markaad idqaamtid xarakadee saaraysa? Cayntiisa u noqo. Cayntu hadday kordhig ama hoos dhig ay ahayd, aakhirka kordhig iyo hoosdhig ku bannee. Hadday kor dhignayd, kordhig iyo hoosdhig ku bannee. Hadday hoos dhignayd, kordhig iyo hoos dhigee ku bannee. Hadday godnaydna saddexda xarakaba ku bannee. Lam yamudda walam yamuddu walam yamuddi dheh. Amarku waa la mid. Qaala wahaakada xukmu lamri, waa amarku weligiiba mudaaric la jasbiyu daba socdaa. Fataqulu fira wacadda bikasri laami wa fatxiha, firi wacadi. Wain kaana hadduu yahay madmuuma alcayni, fataqulu mudda, muddi, muddu bixarakaati daali wamdud oo fakigii ah. Wataqulu fi ismi alfaacili maaddun wamaaddaani wamaadduuna wamaaddatun maaddataani maaddaatun wamawaaddun. Wataqulu fi ismi almafcuuli mamduudun kamansuur.
Ismu mafcuul isagoo la fakinaya, waayo wowda mafcuulkaa kala dhex gelaysa labadii xarafay isku shidnaa, wow mafcuulin baa dhexda ka gelaysa. Waa thulaathiga. Qaala faslun fi lmuctali, wuxuu fasal u yahay almuctal, mudaacafkiiba ka soo baxay axkaamtiisii, wa minha alidgaam. Hadda wuxuu gelayaa fi lmuctal. Qaala almuctalu, ficilka muctalka la yidhaahdo, huwa maa kaana axadu usuulihi xarfa cila. Maa kaana waa kii ay ahaatay axadu usuulihi, xuruuftiisa asalkaa mid ka mid yahay, xarfa cilatin u noqdo. Ficilka xuruuftiisa asalkaa xaraf ka mida uu xarfu cilo noqday maxaa la yidhaahdaa? Almuctalu. Oo maxay yihiin xuruuf alciladu? Wa hiya alwaaw walyaa walalif, wa tusamaa xuruufa almad walliin baa la yidhaahdaa. Naam. Walalifu, aliftu takuunu waxay noqonaysaa munqalibatan mid ka soo gadoontay can waawin aw yaa. Mar kastaba asalkeedu waa waaw iyo ya. Xurufulcillaha wowda iyo yada asal u ah, aliftuna labadood midood bay ka timid, ima min alwaawi bay ka timid wa ima min alya. Qaala wa anwaacuhu sabcatun, anwaacdiisu waa maxay? Waa toddobo. Alawalu almuctalu lfaa'i, midka fada ka jiran, wa yuqaalu lahu lmithaal. Soo maana soo baran? Waa mithaal. Maxaa mithaal loogu bixiyey? Limumaahalatihi, lamid ahaanshihiisa asaxiixa fi ixtimaali alxarakaat, oo dee xarakaadka aakhirkiisa gelaya si saxiixii buu maxay aakhirka uga xarakoobaya. Marka waxa uu ku jiran yahay baa la eegay. Horta alif kuma jirado mithaalku, ila alifda lagama bilaabi karaa, soo ma? Wuxuu ku jiran karaa wow ama ya. Wacada iyo yasara, wow buu ku jiran karaa ama he yaa buu ku jiran karaa. Midka wowda ku jiran buu soo hormarsada. Qaala ama alwaawu, waawda, fatuxdafu, waaba la xadfaaba, min alficli almudaarici aladi calaa yafcilu bikasri alcayn. Ku leeyahay ficilka waawigaah waa mithaalka waawigaah. Mithaal waxaan ka wadaa muctalulfaa. War hooya ila socda. Mithaal maxaan ka wadaa? Muctalulfaa, faadu ka jiran yahan ka wadaa. Waawina maxaan ka wadaa? Wow buu kaga jiran yahay, bimacnaa ya kagama jirana. Alif ma kaga jirada? Maya. Ila waxaanu niri wuxuu ku jiran karaa ila alif lagama, aliftu waa reeban tahay moogta, reebni laguma bilaaban karo. Ama wow buu ku jiran yahay ama ya buu ku jiran yahay. Mithaalka waawiga, wowdiisu weligeed waa joogtaa, hal mar maahane, hal mar baa la xadfaa wowdiis. Markaasi waxa weeye marka ay ya ka horeyso, yaabaa ka hormartay, cayntuna waa hoos dhiganta, yafcilu wey. Wowda hadday dhex dhacdo ya kor dhigan iyo cayn hoos dhigan, maxaa lagu sameeyaa? Waa khasab in la gooyo, sabab liwuquuciha bayna caduwatayha. Waa u cadow, yaa kor dhigan waa cadowgeeda, ilaa godaal baa la rabaa inuu ka horeeyo mogta, hoos dhiguuna ka dambeeyana waa maxay? Waa cadowgeeda. Marka waxay yidhahdaan liwuquuciha bayna caduwatayha waa in la gooyo oo la yaha yacidu. Markii ya-da la gooyey baa walaalaheedna la raaciyey. Yaa la walaala? Alifta, nuunta iyo taa. Xurufulmudaaracada kalena waa maxay? Waa la raaciyey, oo waxa la yihi acidu wanacidu watacidu. Wowda markaa waa la gooyaa. Mithaalka waawiga waawdiisa waxaa la gooyaa markuu ku yimaado calaa wasni yafcilu, yaa kor dhigan iyo cayn hoos dhigan. Marka wowda dhex dhacdo waa la gooyaa marka, soo maha? Waxaa kaloo la gooyaa wowda masdarka, masdarkiisana wowda waa laga gooyaa, bishardi waa inuu ku yimaada calaa wasni ficla, waa inuu ku yimaado.
Se wicdah, wicdah markay tahay wowgaa la goynaya, cidah baa la odhanaya, cidah radi waa caynka waa loo hoos dhigay. Wuxuu ku yahay marka qaala wa ama alwaawu fatuxdafu waa laga gooyaa, min alficli baa laga gooyaa almudaarici aladi calaa wasni yafcilu bikasri alcayni, markaa waa la gooyaa liwuquuciha bayna caduwatayha. Alifta iyo nuunta iyo ta'dana maxaanu nidhi? Ya-da hee la raaciyey. Qaala wa min masdarihi baa la goynayaa aladi calaa wasni ficlah bikasri lfaa'i. Inta kale soo maaha. Wataslamu way nabadgelaysaa fii saa'iri tasaariifihi, tasaariifta kale o dhan. Taquulu wacada yacidu cidatan wa wacdan fahuwa waacidun wadaaka mawcuudun walamru cid la mudaaricu daba socda asagu mogta, wanahyu laa tacid. Wakadalika wamiqa wuu jeclaaday wey, yamiqu wuu jeclaanaya miqatan. Faidaa uziilat marka la suuliyo kasratu maa bacdaha uciidat ilwaw, haddii kasradii la waayo, la waxaanu niri waa inay yada kor dhigan tahay cayntuna hoos dhiganta. Hadday cayntu kor dhiganto wowdii waa soo noqonaysa. Qaala waidaa goortii, faidaa goortii uziilat meesha laga zuuliya alkasratu kasratu maa bacdaha waxa ka dambeeya hoosdhigiisii uciidat ilwaawulmaxduufatu, labadii cilaam in la waayey way soo noqon. Naxwu lam yuucad, lam yuucad looma yaboohin wey. Waayahay. Qaala watahbutu way sugnaan tee wowdu fii yafcalu bilfatxi, caynku waa inu hoos dhigan yahay sooma yafcil ay tahay way sugnaan. Kawajila yawjalu way sugnaan ilaa amarka mooye. Walamru minhu marka amarkii ka imaanaya waa maxay? Yawjalu amarka ka imaanaya waa maxay? Walamru minhu iijal, amarka ka yimid waa maxay? Iijal, iijal asluhu iwjal. Wow hoosdhi ka hormaray weligaa haddaa aragtay maxaa loo bedelaa? Ya qulibat ilwaaw yaaan lisukuunihaa reebnideeda wakisaari maa qablaha waxa ka horeeyana maadaama hoos dhigan yahay. Iw iwjal ba iijal baa marka la odhanaya, iijal baa la odhanaya. Hadda wajila yawjalu lam yawjal soo maha, lam yawjal, lam yawjal amar marka la rabaa in laga keeno lamtaa la xadfaya soo maha, yaadana waa la goynaya. Maxaa u soo hormaray kelimadii? Xaraf reeban, wow reeban baa soo hormaraysa. Hamsatu wasl u soo qaado maxay noqonaysa? Iw soo maa, af carabi kuma jidha dee iw, waa in loo bedelaa ya oo leeyahay ijal, ijal. Qaala fain indama hadduu kor godmo ka waran maa qablaha, waxa ka horaya hadduu godmo caadat ilwaaw wixii ka sii horreeya wey, yani hamsatulwasliga wixii ka sii horreeya baa godmay, wowdii baa soo noqonaysa. Waa qoraalka, waa hadalka, qoraalka maaha. Fataqulu waxaa odhanaysaa yaa zayduw, yaa zayduwjal, yaa zayduwjal odhanaysa. Tulfadu bilwaaw wa tuktabu bilyaa. Ya ha laakiin la qori mayo. Qaala tulfadu bilwaaw baa loogu hadli wa tuktabu bilyaa. Waxaa la mid ah haddii korda ka hormarana waa la mid oo wow jal la yidhaha, wow wow jal. Qaala watahbutu way sugnaanaysaa aydan. Marka haddii yafcilu uu ka soo hadlay, yafcaluna uu ka soo hadlay, way sugnaanaysaa buu ku yidhi soo maa yafculu. Qaala watahbutu way sugnaanaysaa aydan noqday fii yafculu bidami kawajuha yawjahu yawjuhu walamru Ujuh wannahyu laa tawjuh. Intaa ma ku dhaca? Mithaalka waawiga mudaariciis hadduu calaa wasni yafcilu yahay, wowda waa la goynaya. Hadduu calaa wasni yafcalu yahay, joogaysa. Amarku wax yar ka taabta oo wowdii ba waxay isu bedelaysaa ya. Haddii uu calaa wasni yafcilu yahay, way joogaysa. Mar kaloo la xadfayaa jidha masdarka calaa wasni ficlaha ku yimid. Intaa markuu ka soo baxay wuxuu yidhi waxudifat, waa la xadfay alwaawu. Qaacidu ku soo siiye sooma? Wuxuu ku yidhi yafcalu wowdu way joogaysa. Ficladan ka waran: yasacu iyo yadacu iyo yaqacu iyo yadacu iyo yahabu. Qaala waxudifat ilwaawu, wowdii waa laga gooya min yata'u wayasacu wayadacu wayaqacu wayadacu wayahabu, liannaha fi lasli waxay ahayd yafcilu bilkasri, fafutixat ilcaynu, cayntii baa la kordhiga lixarfi lxalqi, xarfu xalqiga darti, bacda xadfi lfaa'i. Waaya, waxaynu soo martay kitaabkan laftiisa habaan malaynayo, soo maha? Waa ahaa sarta la yahaa facala. Haddii xarfulxalqi caynta ama laamta u yaalla, maxaa lagu keenay? Maxaa lagu keenay? Yafcalu baa lagu keenay. Oo maxay aha xarfu xalqigu? Muxuu ahaa? Jaalib ulfatxi buu ahaa. Warkaa ma ku dhacay? Sida wahaba yahabu baa lagu keenaya. Qaacide kalaa marka waxay tahay facala inay yafcilu ku timaado maxaa keena? Facala yafcala facala inay yafcilu calaa wasni yafcilu caynta loo hoos dhigo maxaa keeni jiray? Dawaaci waa baran doonaa, soo maana oran? Dawaacidaan baran doonaa, soo ma ahayn? Dawaacidaa waxaa ka mid ah, si fiican ii dhegeysta, dawaacidaa waxaa ka mid ah fa'du inay wow noqoto. Dawaaci lkasri waxaa ka mid ah fa'da facala wow inay noqoto, waa min dawaaci lkasri. Hadda wahaba iyo wadaca de wow baa ku jidha, waa facala, fa'deediina wow bay ku jiranta. Facala hadday fa'da wow kaga jirato, maxaa la rabaa in lagu keeno? Yafcilu. Waa yahay, haddii xarfu xalqi uu caynta iyo laamta yaalan, facala caynteeda hadduu xarfi noqdo ama laamta noqdo, maxaa la rabaa in lagu keeno? Yafcalu, ila waa jaalib fatxi, soo maha? Tacaarud baa meesha yimid marka, waa ismucaaradeen. Daaciga fa'da wowdaahi kasray rabtaa, caynta ama laamta xarfu xalqigaana muxuu rabaa? Fatxu rabaa. Mid kastana arrin kaluu rabaa. Wowdu daaciga fa'da yaallaahi caynta in la kasriya wuu rabaa, wowda in la xadfana wuu rabaa. Ilaa laba cadow bay dhex dhacaysaa, soo ma? Wowda in la xadfana wuu rabaa, xarfu xalqiguna caynta in la kordhigo wuu rabaa, wowda in la daayana wuu rabaa. Nimankii markaa sarfiyiinta ahaa ama carab waa dhexdhexaadiyeen, mid kasta xabad bay ka qaadeen, xabadna waa siiyeen. Xarfu xalqigii kordhigay siiyeen, cayntay u fatxiyeen, waxayna u diideen wowda inay joogto, wowdii baa la xadfay. Daacigiina kasradii bay u diideen, caynta in la hoos dhigay u diideen, laakiin maxay siiyeen? Wowdii. Waxay u yaqaanaan tacaadul, tacaadul bay sameeyeen. Marba hadday saasoo kala dhacdo oo ay doodu dhex marto daaca alkasri oo ah wowda, yani fa'da inuu ficilku ka jirado, iyo xarfu xalqi, tacaadulkaasaa loo samaynaya. Mid kasta labuu doonayaa, hal baa la siinaya, halna waa loo diidaya, hal baa la siinaya, halna waa loo diidaya. Musanifku si kale waa u cileeye, wuxuu yidhi waxaa loo xadfay asalkiisibaa wuxuu yahay yafcilu, Oo maxay tahay asalkiisii yafcilu? Oo de xarfu daaciga wowda baa yafcilu ka dhigaysay. Qaala waxudifat ilwaawu, waana sax xataa tacaadulka laftirkiisa. Wowda maxaa loo xadfay? Wowda maxaa loo xadfay? Asalkeedii cayntu in la hoos dhigay ahayd. Qaala waxudifat ilwaawu min yataw wayasacu wayadacu wayaqacu wayadacu wayahabu liannaha fi lasli yafcilu bilkasri fafutixat ilcaynu, cayntii baa la kordhigay lixarfi lxalqi bacda xadfi lfaa'i, faada marka la xadfay kadib. Waayahay. Qaala waxudifat yadaru ka waran marka ishkaal kalaa soo arooray. Yadaru, yadaru iyada see yeelaysa? De waa yafcalu wey, wowgii waa xadfan yahay, maxaa loo xadfay? Xarf xalqina meesha ma yaalle. Qaala waxudifat waa laga xadfay min yadaru likowniha anshihi bimacnaa yadacu, yadacu la macno noqday, waa shaad. Qaacidadaas sidaas ah oo ah yani qaacidu lagu siiyey ahayd wowda goormaa la xadfaa? Markay kasra ka dambayso yaana ka horeyso, ficilkaasaa ka shaadoobay. Kuwan kale shaad maaha, kuwan kale iyaga qaacido kale mareen oo tacaadul weeye, laakiin tani waa maxay? Iyadu waa shaad, waa shaadowdi. Mudaariceedaa bes baana la hayaa iyo amarkeeda, maadigeedu waa maqtuul. Qaala waxudifat waa la xadfay min yadaru likowniha shay bimacnaa yadacu, yadacu la macno noqday, tacaadul lagu sameeyey waa la raaciyey, wowdii baa laga xadfay. Qaala wa amaatu waa dileen maadi yadacu wa yadaru, maadigooda waa dileen. Af carabiga kuma jiro maadigoodii, waxaa la yidhahdaa waa maqtuul. Wa xadfulfaa'i, fa'doo la gooyo, fa'da goynteedii daliilun wuxuu kutusaya calaa annahu waawiyun. Yadaru iyo yadacu iyo inay waawi tahay. Ficil haddaa aragtay fa'diisa maqan tahay, waxay kutusaysaa fa'daasi inay tahay ayse ya ahayna tahay waaw, wow inay tahay. Miyuu yaro bata halkaa yaa'igiisa ku joojinaa? Waxaan jeclaa inaan muctalacaynka ku joojina, dhib male, yaa'igiisaan casharka dambe raacin doona. Halka ku joogo. Subxaanaka allahuma.